Runtii nidaam dawli ah kama jiro dalka. Waa ayaan daro sida ay wax u socdaan maanta. Laanta fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awooddeeda waxaa iskale golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu madax u yahay. Arrintaa meelay ka baxday lama yaqaano, ma jiro, ma xaqiiq dhab ah weeye ama hadal keliya ma aha. Ma jiro Council of Ministers shaqeeye, ma jiro. Dowladdii Farmaajo ee Xasan Sheekh waxayna ahayd in ay nimanka gowracayaan nidaamka federaaliga ee curdanka ah.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka Ifiyo. Toddobaadkan aynu ku wareysanayno Professor Xasan Kaynaan oo ka mid ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu diiradda ku saaraynaa sababta dowladnimada Soomaalidu ay u caga dhigan la'dahay iyo caqabadaha ku gadaaman. Siyaasiyiinta dhowr iyo tobanka ee 15-ka sana xilka isagaga dambeeyey ayaa lagu eedeynayaa in aysan ahayn, waa sida hadalka loo dhigaya, kuwa aragti fog leh oo markaa samanta bixin kara dadkan iyo dalkan daalana colaadda sokeeye kasoo kabsanaya. Musuq baahsan, eex iyo qabyaalad laxan la saaray ayay la daalaa dhacayaan ayaa leeyahay hoggaankii dalka badbaadin lahaa iyo dadkaba. Haddaba si aynu arrimahaas wax uga ogaano, waa kan Professor Xasan Kaynaan ee si gobonnimada ila soo dhaweeye, idinkuna soo dhaweeye. Professore, sharaf iyo karaama ayay shaksi ahaan aniga ii tahay inaan ishor fadhino iyo bulshada Soomaalida ku daawanaysa. Soo dhawow, Professore. Soomaalidu waxay aada u dhaliilaysaa dhowr iyo tobanka nin ee hoggaanka ah ama ahaa 15-kii sana lasoo dhaafay. Waxaa lagu eedeynayaa musuq xargagoostay, aragti fog aysan jirinin, qabyaalad iyo markaas hantida ummadda oo la boobo iyo ila meerayso. Si kale haddaan ku idhaahdo, Soomaalidu waxay leeyihiin visionary leaders ma haysano, baashu madaxa ayay ka quruntay. Dowladdan oo keliya maaha, kuwii ka horreeyey iyo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay gaar ahaan ayay ka hadlayaan. Xaggee ayay iska qaban laadahay awgeeda?
Arrintaa waxyaaba fara badan baa ka jira, laakiin way ka qoto dheer tahay ninka markaa meesha jooga. Sidaan kuu sheegay, nidaamka dawliga ah, Cabdixaafid, oo nidaamka dawliga ah waa nidaam qarnigii 16aad ee casriga, dowladnimada casriga dunida yimid, Yurub laga keenay. Dalal fara badan baa la ildaran. Wadamada Afrika 55ta dale ku yaalla ma jiro dal muwaadiniinteeda amnigooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, badbaadadooda ballan qaadi karo oo fuliyey ma jiro. Innaga oo taanadii naga duntay waynu ka sii darannahay. Qofka laakiin mas-uulka ahee yimaada ee isagu sheeganaya inuu madax u yahay dal, yani waxaa laga rabaa inuu la yimaado qiyamka aasaasiga ah ee lagu xukumo dal iyo akhlaaqiyaadka caadiga ee aasaasiga lagu xukumo dal. Madaxweynayaashii dalka la soo maray, gaar ahaan intii dowladnimada soo noqotay, waa afar goor baan u malaynaya, laba Xasane iyo Farmaajo iyo Xasan Shariif, Sheekh Shariif, cillado fara badan iyo habacsanaan fara badan baa ka muuqatay iyo runtii fahamsanaan la'aan kuwa ku jahaysan, ku salaysan nidaamka dawliga inay fahamsaneen iyo go'aano aan laga fiirsan, go'aano aan laga fiirsan oo aan laga fikirin cawaaqibta ka iman karta. Yani waxaa waye markaad mas-uul qaran ka tahay, go'aan kasta ood qaado, haddaad hadasho iyo haddaadan hadlin, go'aan kasta oo aad qaadato, maanta masaa'ibka ku maran Soomaaliya waxaa mas-uul ka ahaa khaladaad ay ama si ulakac ah u sameeyeen ama si kama ah uga fakatay oo ugu duufeen ayaa sabab u ahaa waxa Soomaaliya ku maran oo dhan, oo xataa ay ku jirto arrinta maanta innaga Itoobiya qoortiisu gaana gelisay. Marka waxaa weeye waa run, cilladaha way jiraan, way kala daraayeen, laakiin way jiraan. Waxaa kaloo iyadana jirta nidaamka dawliga ah waa nidaam iswada weeye. Haddii aanay u dhammayn qawaaciddiisi iyo hay-adihiisi aasaasiga ahaa, haddee qofka ayaa sharci noqonaya markaa. Yani aniga waxaa ii muuqata.
Yacni luqadda aan ku tilmaamayno dowladda Soomaaliya ayaa luqad khaldan ah. Runtii nidaam dawli ah kama jiro dalka. Waxaa ka jira kudlado kala duwan oo gobollo kala duwan oo dalka ah ka taliya ayaa ka jira. Mana jiro nidaam u dhexeeya oo xisaabin kara. Waxaa kaloo iyadana jirta hal awood oo hal qayb ay haysato, oo ah qaybta Jamhuuriyadda Federaalka madaxda ka ah oo Villa Soomaaliya ah, oo ah waxaa la yidhaha sovereignty ama madax bannaanida. Madax bannaanida waxaa ilaaliya ma aha haddaa madax bannaanideeda ma ilaashan karto. Yani ciddii fahamsan waxa la yidhaaho dowladnimadu waa maxay, hadda ay Villa Soomaaliya ay leedahay annagaa dalka ko dowladda maxay tahay? Dowladnimadu laba macnay ka kooban tahay. Tan asaasiga ah waxaa weeye in aad adigu xukunto dhulka, hawada, badaha, muwaadiniinta, xuduudaha dalka aad xukumayso oo gacanta aad ku wada hayso. Haddaadan taa haynin, waxa kuu soo baxayo waa waxa la yidhaaho paper sovereignty, waa madax bannaani warqadeed weeye. Markaasoo kale markay ku qabsato, waxaa loo baahan yahay farsama loo baahan yahay. Marka waxaad moodaa nimanka madaxda ah ama farsamadii inaanay haynin, ama ay is yiraaheen war waxaan lagamaba gaari kara ee wixii aad yeeli karto yeel, iyo qaarkoodoo runtii ay ka muuqato inay la fogaatay dowladnimadu. Karaamo fara badanna way leedahay iyo cizo fara badanna way leedahay oo qofka mas'uulka ka ah waddan uu leeyahay. Laakiin hadduu jeebkiisa iyo calooshiisa ku dhudhumiyo dowladnimada, runtii waa ayaa darro weyn oo ummaddaa ku dhacday weye. Qaarkood waxaad moodaysaa in waxaan aanay deeply u fahamsanayn. Marka waa arrin jirta weeye, way kala duwanaayeen, laakiin mid aanan musuq maasuq xarkaha goostay ku kicin ma jiro, mid aan dalkan iyo qiyamkiisa iyo dadkiisa kula kicin qadafyo aasaasi ah ma jiro, mid aan dalkan sirihiisa iyo galkiisa qaran iyo xuduntiisa aan ku soo hogaaminin dowlado shisheeye ma jiro. Qaarkoodna markii run la sheego waxaa laga hayaa si fudud ayay dowlado kale xuduntoodii ugu geliyeen gudaha. Nidaamka dawliga ah wuxuu ku dhisan yahay oo asaasi u ah in dowladdu ay dowladnimadeeda difaaci karto. Dowladdii taas suuro gelin weyda waxay luminaysaa wax kasta oo kale. Waxay lumin muwaadiniinteeda, waxay lumin dhulkeeda, waxay lumin madax bannaanideeda, waxay lumin qiyamkeeday lumin. Dowladda Soomaaliya taasaa haysata. Yani waxayna badanaa ka timid mashaakil la xallin karo oo lala aaday meelo aanu xalkeeda oolin. Marka waa arrin jirta weye, wayna jirtaa hadda in arrinta Xasan baa hadda ugu dambeeya. Runtii anu waxaan ku jiray dadkii Xasan aad u taageeray. Hadda dad fara badan oo saaxiibaday wasiirada qaar ka mid yihiin baa aniga maqaalkii u dambeeyey igu eedeeya, laakiin hadday qoraaladeeda oo akhriyaan waxay dhihi lahaayeen, warniyow ninkan maxaad ku aragtay, fiicnaanta aad ka sheegayso muxuu yahay? Laakiin markaan lafteyda raja igu jirtay oo waxbaan arkayay, waayo madaxweyne laba goor soo noqday buu ahaa. Waa ayaan daro sida ay wax u socdaan maanta. Waa socodsiinayaa hal war, anugu waan qarsanahay hal wax, waa suuragal wey. Madaxweyneyaashu dadku awoodaha leh waxay ka fikiraan wax legacy la yidhaaho oo ah ay ka tagaan raad ay ka tagaan. Madaxda Soomaalida waxay rabaan raad fake ah inay uga tagaan ummadda, laakiin wax muuqdaa looga tagaa dadka, maaragtay, wax muuqdaa looga tagaa. Marka way dhici kartaa in sheekada dastuurka ay dhammaan weyday ee mashruuca noqotay ee godadka miidhan ah ee baallowda gooda buuxaan inuu is yiri war haddii aad malaha soo xirto sheekada, waxaa laga yaabaa inay noqotoba legacyga, yani taariikhdii iyo macnihii aad uga tagtay ummadda Soomaaliya inay noqoto. Waa laga yaabaa inuu ku fikiro, laakiin mar walba meel walba ood aad aadi, waddada aad u marto iyo qaabka aad u maarayso waa laga maarmaan weeye. Marka taa waa arrin jirta weeye.
Waxaad tiri sida hadda wax u socdaan waa dhaliilayaa. Maxaad dhaliilaysaa kuu muuqda oo markii hore aan kuu muuqda?
Maya, arrimaha hadda aan sheegnay oo dhan, number one, marka u horeysa dowladda, maqaalkayga waxbaa ku jira arrinta waxbarashada haddaan kasoo qaadno. Arrinta yani dowladnimada waxaa la fiiriyaa waxyaabo fara badan. Waxa ugu weyn oo la fiiriyay waxaa weeye mas-uuliyiintu inay iska ilaaliyaan waxa la yidhaaho iyagu inaanay ugu jirin meesha danaysi shakhsi ah. Raggan dalka labada nin ee ugu sarreysa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada, waxaa ka dhexeeya xiriiro la yaab leh oo fog, dad wada socday oo wax isku aamina oo saaxiibo ah, oo mararka qaarkood midkood midka kale uu hofti oo mufti iyo ayatullah u yahay weeye. Marka waa dad isku xiran, waxbarashadii dalka ku soo jiray, assets ku lahaa, welina assets ku leh, waa la og yahay weeye. Marka iyo saddexdooda mid ka mid ah in nidaamka waxbarashada loo dhiibo, aniga waxaan u arkayay a clear case of conflict of interest. Marka u horeysa waa taa weeye, waayo lama kala saari karo, mana jiro wax kale. Taa waa mid weeye. Nidaamka dawliga ah sida loo dhisay iyo sida ay u shaqaynayaan cillado badan baa ka jira. Hadda haddaad fiiriso, waad maqashay, dacaayad keliya ma aha marka la yidhaaho madaxweyne Xasan isaga keligii ayaa wax walba ah. Hadda marka ay noqoto difaaciddii dalka physically ayaan u aragnaa nidaamkii waxa la yidhaha dastuurka, Cabdixaafidow, awoodaha dastuurka madaxweynaha uu siinayo waa ilaa iyo 17, laakiin waxaa kaloo ku qoran awoodda laanta fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, awooddeeda waxaa iskale golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaruhu madax u yahay. Arrintaa meelay ka baxday lama yaqaano, ma jiro, ma xaqiiq dhab ah weeye, hadal keliya ma aha. Ma jiro council of ministers shaqeeye, ma jiro. Waxaan kaloo jirin awoodihii council of ministerska ay lahaayeen in yar oo iyaga ka mid ah ayaa qaada, sida aan qaalkaygu ku qoray. Yani wax soconayana ma aha haddii madaxweynuhu aanu raalli uga ahayn ama ra'iisul wasaaraha aanu raalli uga ahayn, ma aha. Taa waa tu kale. Competencyga waxa la yidhaha kartida dadka dowladda ku jira, yani su'aalo badan baa laga keenayaa dastuurka sida loo maamulay, maareynta arrimaha xasaasiga ee ummadda, khayraadka qaybsiga dalka sida loo difaacayo, ayaa muwaadin ah. Arrimahaasoo dhan si fiican looma maareyno. Waxa keliya la fiiriyey waxaa weeye, yani cilladdu meelo fara badan bay ka timid, laakiin Cabdixaafidow, waa inay bartaan dadka ciddii doonaysa inay qaadato mas'uuliyadda iyo karaamada iyo hibada la jirta inaad qaran u noqoto mas'uul, qiyamkeeda iyo kartideeda iyo qaangaarnimadeeda waa inay ula jiraan weye. Haddii aanay ula jirin way adag tahay markaa maaragta.
Waaya, arrinta aad ka dhawaajisay ku saabsan madaxweynaha lagu eedeynayo in uu asagu wax walba gacantiisa ku maareynayo iyo dad kale oo fara ku tiraysa hay-addii fulinta oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayeyna aysan awood lahayn ama meeshii ay ka baxday, arrintaas dad fara badan ayaa dhaliilaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa la doonayaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne korka isku dhegan oo qalalaaso siyaasadeed dhaliya ayay dadku doonayaan, deganaan iyo xasilooni ayaysan rabinin. Labadaa fikir ayaa isgarab yaalla. Ma kuu muuqataa madaxweynuhu inuu xayuubsaday awooddii ra'iisul wasaaraha, mise waxba ma uusan xayuubsane, waxaa la diidan yahay deganaanshaha iyo saaxiibtinimada labadooda ka dhexaysa?
Anigu dadka kale kama hadli karo aragtiyadooda iyo waxa ay qabaan, laakiin anigu waxay ila tahay baan kuu sheegay ee muuqda. Horta sheekada ah deganaansho iyo deganaansho la'aan wax dastuuri ah ma aha. Marka yani muhiimad weyn ay leedahay maa siyaasadda, waana la isku qaban karaa, wayna deganaan kartaa. Taas iyada meel iska dhig. Waxa muuqda ayaynu ka hadlaynaa. Waxa muuqda waxaa weeye Dadku way jiraan si hoose u eegaya oo ra-iisul wasaaraha ama erayo qaarkiis aanu geyin ku sheegaya ama golaha wasiirada. Anigu runtii shaqadeedu taa ma aha, laakiin waxaan fiirinayaa awoodaha iyo sida loo deploy gareeyo awoodaha dastuuriga ah iyo sida loo adeegsado awoodaha dastuuriga iyo sida loo adeegsado. Markaad moodo haddii ay ku wada socdaan iyo haddii aanay ku wada soconinba, waxaa dhab ah in awoodihii golaha wasiirada, xafiiska prime ministerka iyo tii madaxweynaha intaba ay isugu urureen xafiiska madaxweynaha. Cid walba oo taqaana sida awoodaha loo akhriyo ama awoodaha adeegsigooda loo fiiriyo waad garan kartaa, maaragtay. Taa yacni waxa hoose ee ka dhexeeya dadka awoodaha iskale iyo iyagay jirtaa, laakiin tan waa mid arrina la og yahay weeye. Marar fara badan dad waxay sheegaan inaanay meesha jirin dad competent ah oo shaqayn kara. Anuu hal mar baan ra-iisul wasaaraha la kulmay. Ra-iisul wasaaraha nin isku kalsoon ayuu aniga ila ekaa, hadalladiisi ila ekaan qeexan yihiin. Issuega competencyga anugu ma sheegi karo, laakiin waxaa hubaal ah awoodaha wasiirada qaarkood way ka muuqataa inaanay competence lahayn, laakiin shaki kuma jiro, qof kastoo wax aqrin karan wuu muujin karaa. Waxay ka muuqataa qaabka awoodaha dawliga ah loo adeegsado iyo meelaha looga adeegsado iyo sida loo bixiyo ayay ku xiran tahay. Taana way muuqataa in hadda markii la barbar dhigo madaxdii hore oo weliba tii ugu dambeysay ee Farmaajo iyo Xasan Khayre oo aad loogu eedeynaya. By the way, dowladda qoraaladii ugu badnaa ee aan ka qoray dowlad Soomaaliyeed waxaan ku qoray dowladdii Farmaajo iyo Xasan Sheekh, waxayna ahayd in ay nimanka gowracayaan nidaamka federaaliga ee curdanka ah. Marka anugu taana markii hore waa ilaalinayay, haddana waxaan arkaa tii oo weji kala yeelatay oo aan la arkayninba qaybihii kala duwanaa. Qaybaha kala duwan waxay ku fiican yihiin way isceliyaan mararka qaarkood, yani hadduu mid khaldamo midka kale wuu celiyaa, waa la wada tashadaa. Weliba raggan markay rag saaxiibo yihiin cid diidan ma jirto in nabad ay ku wada joogaan, laakiin waxa la isku haya ma aha in nabad lagu wada joogo inaan lagu wada joogin. Waxa la isku haya waxaa weeye awoodaha dastuuriga ahee dawliga ah sida loo adeegsado weeye iyo sida loo abaabulo weeye. Taa way muuqataa, Cabdixaafidow. Ninkaan akhrin karin waa qof aan ka warhayno weeye amaan isku dayinba inuu ogaado.
Etoobiya biyaha Soomaalida ayay doonaysaa inay soo dhex gasho. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed saas ayaa ka go'an. Dowladdu siday u maaraysay iyo meeshay wax marayaan maxaad nooga sheegi kartaa?
Dowladda saan u sheegaya, horta shaksiga ugu awood badan waa Xasan Sheekh. Anugu waxaan aaminsanahay markaan barbar dhigay madaxweynayaashii kale, Xasan Sheekh mowqifka uu arrintan ka qaatay runtii arrin la yaab la weeye. Yani waxaan anu akhriyayaa hadda markaan saa ku leeyahay, waxaan qiimeynayaa khudbadihiisii yaan qiimeynayaa, qalbigiisa iyo waxa ku jira kama hadlayo. Khudbadihiisii iyo weliba kuwii ugu dambeeyey waxaa ka muuqatay in Xasan Sheekh Etoobiya uu gaadhsiiyey una arkay kana bixiyey sawir ah sawirkeeda dhabta ah inay tahay cadow aan u jeedin oo keliya inay dowlad kale oo olog la ah oo ay deris yihiin ee wax la wadaagto, laakiin u jeeda in ay dhul aanay lahayn iyadoo qaadato u muuqato weye. Laakiin arrinta kale jirta waxaa weeye, saan haddaay sheegay, dal waxaa daafaca dowlad, madaxweyne keliya ma daafaco. Nidaamka dowliga ee daafici lahaa Xasan ma haysto, wuu leeyahay. Waxaa iyagana jirta oo daafaca muwaadiniinta Soomaaliyeed, dad fara badan. Cabdixaafidow, ummadda Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed qawaaciddiisa ma fiiriyaan hadda ay dowladda ku jirto. Mujtamaca Soomaaliyeed wuxuu leeyahay laba arrimood oo nidaamka dowliga iyo qarannimada naadir ku ah. Midna asad ay tahay oo ah ay tahay wax Ilaahay manno Ilaahay uu siiyey oo awooyadeen aanu ka dhaxalnay, midna ay tahay caqabad xun oo ku jirta oo haddaan laga bixinin ku qarxaysa weeye oo baabiinaysa. Tan koowaad waxaa weeye qarannimada ummaddan, iyadoo Afrika aanay ka jirin ummad ishaysata oo dhul iyo dhaqan iyo luqad iyo diin iyo nidaam dhaqan dhaqaale isku mid ah haysta ayay jireen ilaa sarqeyd qarni. Intaa hadda aan sheegay waa macnaha loo yaqaano waxa la yidhaaho nation wey. Marka waa maxay nation macnihiisu? Waxaa kuu suuragelaysa ummadda inaad si fudud u abaabusho. Mararka qaarkoodna hadda iyadoo dowladdii ka maqantay ay is abaabulaan. Wixii hadda Etoobiya difaacay ee ka yaabsaday qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed ayaa meel walba ka kacday, adduunkoo idilka kacday. Waxaan akhriyey warar riboodho sheegaya Abi inuu yidhi, war anigu maba filayninba dad Soomaali ah oo sidaa uga gilgilanaya waxaan aan sameeyey inay jiraan oo individually u jiraan, ma aanay jirin. Anigu waxaan u arkaa taa inay tahay complimentigii ugu weyneyd ee dowladda Etoobiya ay ka helaan, yani qof madax ka noqday dowladda Etoobiya. Marka waa run weeye. Waxaa kaloo jirta in dowladda Etoobiya hadda ninka madaxda ka ah runtii wuu ka duwan yahay madaxdii hore oo kale, siyaabo fara badan buu uga duwan yahay, laakiin waxay ka midaysan yihiin laba waxyaabood. Laba waxyaabood keliya, waxyaabo fara badan bay ka midaysan yihiin. Ummaduhu madaxdoodii hore saababka ay u tolaan unbay sitaan oo mar walba gashanayaan. Marka ninka waa nin Oromo iyo isku qasan ah sida Etoobiya badankeedaba. Wuxuu isku wadaa laba arrimood oo midna weligii uu jiray, midna aanay jirin. Ninkan Itoobiyadii aan naqiinay ee dadkii la dhihi jiray Abasiiniyiin, Alxabasha la dhihi jiray, ay abuureen wuu burburiyey, mana soo noqonayso. Sabab kastaa ku kalifto, ma soo noqonayso. Waxaa Etoobiya ka dhacay gowracyo iyo gowracyo wadareed oo aan Afrika ka dhicin 100kii sane lasoo dhaafay ayaa ka dhacay. Dunuub waxaa la kala galay aadan malayn karin oo dowladdu ay abaabulo ka ahayd, dib dambena isugu soo. Maantana waxaa jira hadda Soomaalida Etoobiya ay leedahay, laakiin haddaad monitor garayso wararka ay sii daayaan jabhadda Amxaarada ah, haddaad monitor garayso, maalin walba waxay sheegayaan guulaha ay ka soo hoyiyeen waxa iyagu ay ugu yeeraan jabhadda xagjirka ah ee Oromada. Marka qodobka kale waxaa weeye, dowladda ma burburiyey Abasiiniyiinta, wuxuu isku dayaa isaga iyo waxgarad kale oo Oromo ah iyo siyaasiyiin kale iyo odayadii dhaqanka inay abuuraan dowladdii magaca Itoobiyana huwan, laakiin ruuxeeda uu Oromo yahay oo afaana Oromo ku hadasha, oo dadka intiisa kale, intii Abasiiniyiinta ah ee nidaamkii Amxaariga ahaa iyo wixii kale watayna ay gowracdo oy mariso, dadka kale ee Geeska Afrikana ay oromayso oy Oromo ka dhigto. Waxaa hortaagan waa wixii Abasiiniya hortaagnaa oo ah qaacidadan qobadan la yidhaaha Geeska Afrika. Laba xadaaradood ayaa ku kala noolaa weligood. Mid waxay ahaan xadaaradii iyo dowladnimadii Abasiiniya oo mid guuna ahayd, iyo qaran Soomaaliyeed oo xadaarad islaami ah leh oo guun ah. Qaacidada amni ee dowladdii Abasiiniya iyo Etoobiya waxay ahayd in iyadu ay tahay Ilaahay cidda uu u soo diray geeskan Africa inay xukunto oo iyaga loo soo diray. Marka ay lagama maarmaanta tahay ama in la xabashiyeeyo Soomaalida, ama sida hadda kuwa Abi iyo tiimkiisa ay sheegayaan in la oromeeyo ay tahay, in la xabashiyeeyo oo diintooda laga saaro oo islaamka laga burburiyo. Waxaa diiday awowyadeen iyo ayeeyooyinkeen. Haddana iima muuqato sida ay ugu suuroobi maanta in la isirka Soomaalida intii la bedelo iyo luqadooda la oromeeyo. Marka waa qaacido xun oo guun ah weeye oo ku salaysan yacni aragti guun ah oo ay ku jirto cabsi. Waxa keliya ee suuragalka ah Geeska Afrika waa in ummadaha ku nool ay nabad iyo sinaan ku wada joogaan, laba dowladood oo isla eg oo isxishmaynaya ayaa wax isweydaarsan kara. Laakiin haddii Abi nidaamkiisa uu yahay nidaamka uu sheegaya oo ah aniga dad badan ama dadkayga sidaasa, Waxaas qiimo adag ayay ugu kici inay hirgasho fikradda noocaasoo yacni xag jir ah, anigu sidaan u arko. Marka arrinkan, laakiin waxaa kaloo iyadana ay dib ugu soo noqon, sidaan haddaa u sheegay Cabdixaafidow, nidaamka dawliga, nidaam dawli ah baa daafaca. Sidaan haddaa kuu sheegay, waxaan kuu sheegay wixii asadka u ahaa Soomaalida. Cilladda waxaa ku ah waxaa weeye Soomaalidu inayna nidaam dawli ah oo casri ah oo isku xidhan oo waxaa jira uu yahay nidaam dawli ah iyo muwaadiniin. Yani maaragta, waxaa weeye waxa hadda dabaqadii siyaasadda ah ee dalkanaga waxay abaabulayaan qabaa'il Soomaaliyeed, qabaa'il. Dowladaha casriga ah dadkooda waxaa la yidhaahaa waa muwaadiniin weeye, waa muwaadin. Xiriir toos ah oo organiga ayaa ka dhexeeya dowlad iyo muwaadin, laakiin qarniyay qaadataa in la dhiso. Laakiin dabaqadanada siyaasadda ee hadda xukunta ee jamhuuriyadda saddexaad ku bilaabatay, waxaad moodaa in ay qaadatay nidaam completely ka horjeeda dowladnimada casriga oo ah yacni muwaadin inaan loo baahnayn oo loo baahan yahay qabaa'il, qabaa'il inay wax qaybsadaan. Laakiin welina waxba waa qaybsan la'yihiin. Mushkiladda jirta waxaa weeye waxaa go'aan lagu gaaray qabaa'il inay awooddii dowladda qaybsadaan iyo baarlamaankii, laakiin waxaa lumay dalkiibaa lumay. Waayo qabaa'ilku, qabiilku hiddo ayuu leeyahay. Qabiilku uma samaysna nidaam dowladeed, uma samaysna. Waxaan halkan doonayaa inaan kusoo introduce gareeyo hal arrin oo Soomaalida lagama maarmaan ay tahay, Cabdixaafidow, inay qabiil ka fahmaan. Waxyaaba fara badan baa dhacay, dad iscaayaya oo israali gelinaya. Waxaan rabaa inaan hal arrin uga sheego walaalahayga Soomaaliyeed nidaamka qabiilka aynu inaga leenahay ee Englishka lagu yidhaha segmentary lineage systemka sida uu u shaqeeyo. Nidaamkan wuxuu u shaqeeyaa qaab algorithm ku dhisan. Algorithmka ciddii taqaano waxaa weeye waa nidaam xisaab ku dhisan oo keligii iswada weeye. Wuxuu ku dhisan yahay shucuur iyo dun ummadda ku jirtay, nidaam guun ah oo u baahan oo keliya in nidaamkaa la duro keliyay u baahan tahay. Marka nidaamkaa la duro, ama ha durto Etoobiya ama cid kale ha durto ama la taabto, algorithmka sida u shaqeeyuu noqonayaa. Qofka waxay leeyihiin, war maxaa iska galay taa iyo maxaa iska galay? Hiddaha qabiilka sidaas ah. Marka algorithm waa maxay? Way ummadda Soomaaliyeed way isku dhammaanaysaa haddii aan laga qabanin nidaam dawli ah oo qabyaaladaysan. Way isku dhammaanaysaa, wayna isku baaba'aysaa, waayo sida uu u salaysan yahay sidaas. Qabiilka institutionka ugu weyn ee uu leeyahay waa waxaa la yidhaha aanada wey. Yani waxaa siyaasiyiinta, waxaan maqlay ragga ugu cadcad siyaasiyiinta Soomaalida ee baarlamaanka ku jira oo markay iskhilaafaan geelii 100 sano ka hor la kala qaaday reerahooda tusaale usoo qaadanaya. Yani runtii waa arrin la yaab la wey. Marka waxaa kaa muuqata qofkii marna nidaam dowle oo muwaadin baan ahay buu leeyahay, marna immediately waa qabiil, marna waa qof Soomaali ah weeye, marna waa qof Muslin ah weeye. Afartaa hiddo qofka Soomaaliga ah way ku wada dhan yihiin, laakiin way kala xoog badan yihiin. Dowladnimada casriga ah waa hiddaha ugu yar weeye, waayo muwaadin ahaan ummadda looma abuurin, waase loo abuuri karaa. Muwaadinnimadu waa waxa dadka dibadaha jira ee qurbaha jooga Soomaalida ay ku jiraan weeye. Dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka dadka Soomaalida ee jooga ulama xiriiraan, xiriirka ka dhexeeya kuma dhisna qabiilka uu qofkaa yahay. Wuxuu ku dhisan yahay nidaam dowli ahoo jira iyo xiriir la leh shakhsi muwaadin ah oo privilegesna la siinayo, obligationsna laga rabo. Kaasaa la rabaa. Laakiin haddii la qabiileeyo, qabiilka hiddihiisii ayuu qaadayaa, jidkii uu yaqiinay ayuu qaadayaa, waxaana lasoo qufayaa aanooyin aan la qiyaasi karin ama la dareemi karin goorta ay dhacaan. Waxaa ayaan darro ah, Cabdixaafid, ayaan darro weyn ah in maanta Nidaam Oromo ah oo Etoobiya ka talinaya, maalinkii Etoobiya lagu liidatay, ay ummadda Soomaalida u abaabulayaan qabaa'il, qabaa'il, qabaa'il ugu xiran yihiin, qabaa'il, qabaa'il ugu xiran yihiin, ay isku dayayaan hadda inay taladeeda keento, isku dayayaan inay keento ayaa la yaab leh. Mararka Soomaalidana, mararka qaarna dowladdii Soomaaliya iyo dowladda ay la darirayso, waxaad moodaa ummaddii Soomaaliyeed inay isku qaacido ku abaabulayaan. Marka dowlad aan muwaadiniin lahayn nidaamka casriga maanta ma jiri karto. In la abuuro muwaadiniin Soomaaliyeedna caqabad weyn oo hortaagan ma jirto. Anigu maalin dhaweed cillada wixii dhacaya waad ogtahay. Anu magaalada Baydhabo la yiraan ku koray oon ogahay oon joogay, iyo gobolka waagii hore Jubbada Sare la dhihi jiray. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid weeye. Reer wada xun iyo reer wada fiican midna ma jiro. Reer wadaneed xumo ku dhashay oo dunta kaga jirto iyo reer wadaneednimo keliya kule ma jirto. Waa nidaamka dadka hogaamiye ay u abaabulaan weeye. Waayo waxaa la kala dooranayaa hiddooyinka. Dabaqadda siyaasadood waxay doorteen in ay iska ignore gareeyaan oo iloobaan qofkan inuu yahay qof qaran ah oo Soomaali wax wadaagta ay yihiin oo qarannimadooda lagu abaabulo. Waxay iloobeen in lagu abaabuli karo identitygooda Soomaali iyo heritageka Soomaalida ay yihiin, in lagu abaabuli karo haddii loo baahdo gobollo ay kala degan yihiin, in lagu abaabuli karo, ummad ahaan loo abaabuli karo. Laakiin markay timaado qofka kaarka lagu siyaasadaynayo, lagu abaabulayo, hadda waxaan maqlayaa meelo fara badan Xamar markaad tagto, waa in xildhibaan qabiilkaaga ah uu ku wada maogey, si kale oo aad xafiis ku geli karto ama shaqo ku heli karto ma jirto. Jiilka maanta ay arrintaa haysato waa jiil runtii aad iyo aad ayaa darro weyn ugu dhacdo weye, mana mudna runtii anigu sidaan u arko.
Waayahay professor, wax yar baa noo haray annagoo soo koobayna. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan karaa arrintan Etoobiya ay damaca ay wadato inuu ka hor istaago? Dhinac kale haddaan ka eegno, Muuse Biixi iyo Abi Axmed ma ku guuleysan karaan inay arrintan ay hirgeliyaan?
Xalka Ilaahay baa og, Allahu yaclam ba waxa dhacaya, Ilaahay baa og. Laakiin waxaynu cabiraynaa xogaha jira ayaynu wax ku cabiraynaa. Xasan haddii lagula taliyey, hadday maskaxdiisa ka timidba, nidaamka uu qaatay nidaam fiican buu ahaa in la abaabulo. Dadkii ugu horreeyey maalinkay soo baxday qoraal ka qoray baan ahay, oo aan leeyahay anigu qoraal aan la iweydiisanin iyo talo volunteer ayaan u jeedinayaa dowladda anuu qoray arrimahaas ku saabsan, oo ah inaan loo baahnayn dagaal hadda in la abaabulo, laakiin dagaal diblomaasiyadooda weyn, arrintan inay tahay arrin aanu ogolayn nidaamka sharciga ee dowliga adduunka ka jira. Marka so far nidaamka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha sida uga qayb qaatay iyo to some extent wasiirka arrimaha dibadda sida uga qayb qaatay, guule fara badan baa laga soo hoyiyey. Itoobiyana ciriiri fara badan bay ku gashay. Laakiin Etoobiya hal arrin baa u muuqata. Etoobiya waxaa u muuqata in dowladuhu waxay ku xisaabtamaan markay doonayaan dowlad kale inay weeraraan ama ay ka adkaadaan, waxa keliya ay ku xisaabtamaan waxaa weeye maxaa cost ahoo kaaga soo noqonaya weye. Waxa aad helayso oo aad ka helayso doonayso, ka soo qaad inaad dekada qabsato ood xoog ku qabsato iyo dhul, costiga kaaga imanaya muxuu yahay? Waad qabsatay, ma sii joogi kartaa? Ma ku jabi kartaa? Adduunka suu ku arkayaa? African Union suu ku arkayaa? Gobolka ma ku arkaya? Khasaare kay kaga soo gaari kara? Etoobiya dagaalkii ay la gashay Tigray, qarankeedii ciidamadiisii baa ku burburay, institutionskii iyo dhismooyinkii dalka uu lahaa baa ku burburay. Waxaa ku kacay kharaj ah 27 bilyan oo dollar. Maantana waxay baryaysaa, IMF-ta ka baryaysaa 4 bilyan iyo 3 bilyan. Dhaqaalahooda dhulkuu jiraa. Ma muuqato si ay arrinkan ugu guuleysanayso. Aniga hadda ima muuqato, laakiin mid way dhici kartaa. Nidaamka meesha ma jira ee ay ka taliyaan goosan Oromo ah, way dhici kartaa inay si xag jirnimo ah isu tusaan inay tahay gaareen in Soomaalidii ay hanteen. Yani wixii shalay dowladda dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacayay iyo markaynu maqalno in Soomaalida iyada ay la wada jirto ay ishanteen, Marka dhaqaaqi uun u dhiman yahay oo soo galaan dad Somaliland siyaasiyiinteeda kamid ahna ay heshiisiin oo soo galaan, markaa ciidan soo galaan wax dhici karo wey. Laakiin ima muuqato. Dagaal waa la geli karaa, waana u malaynaya anu gooray noqotaba in iyadu ay u suurageli karto, laakiin dagaalku wuxuu ku dhisan yahay inay maytin gareyn karto juqraafiga dhulka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Juqraafi isku xidhan weeye oo yacni way ku adkaan meel kasta uu joogo, ama Harar ha ahaado, ama Goday ha ahaado, ama haddaa Jigjiga ugu dhow ha ahaado. Meel walba waxay dhex marayaan ummad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdan Itoobiyana weligeed iyo allahood isma dhexgelin, dad isdhexgalay oo isfahmay ma ahayn. Marka way adag tahay inay dagaal ahaan sidaa ugu suura gasho, laakiin inuu isku dayo anuu la yaabi mahayo, waana ajendo kalena way u tahay oo to some extent la dhihi karo dhinac wuuba kaga guulaystay, oo ah waayo Ethiopia unbaa la hadal hayaa maanta idil. Hadda waxaa laga hadlayaa arrinta memorandumka waxa iyo, laakiin Amxaarada lama dhegeysto. Jabhadda Amxaarada xuduuddii Suudaan oo dhan bay soo xirtay hadda, waana waxa keliya Abi uu ka dagaalamaya oo dowladda Suudaan uu kala hadlayay. Maalin maalinta ka dambaysa way soo durkayaan. Oromadii ma hayo, gobollo badan oo kale ma hayo. Marka Etoobiya gudaheeda iyo khilaafaadka ka jira sidii looga hadli lahaa ayaa in laga aamuso oo arrintan uu lagu jihoobo runtii waxay u tahay score propaganda oo isaga u suuragalay bay u tahay, laakiin u malayn maayo inay suurageli. Waxaa kaloo iyadana lagama maarmaan ah, Cabdixaafido, siyaasiyiinta Soomaalida, qofka hadduu xil hayo iyo qofka hadduu mas-uul yahay, ma jiro xil iyo mas-uuliyad qaran oo kuu oggolaanaysa aduu sidaa rabto inaad u hadasho, waxaad rabtana samayso. Yani filosofaradii Chiniiska ahaa ayaa midkood laga soo wariyey inuu yiri: "Hadalkiina hagaajiya, hadalkiina. Haddii hadalku hagaagi waayo, waxaa lumaya wax kasta oo kale, waxaana dhici karta in la abuuro, inay abuuranto xujo aan la maarayn karin." Marka madaxda iyo dadka xil mas-uuliyadeed u haya ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican mar kasta oo ay hadlayaan inay ereyadooda miisaamaan, mararka qaarkoodna waxyaabo aan cidna ku khasbaynin inaanay iska dhihin. Arrimaha waxba aanay ku khasbaynin waxaa ka mid ah, anigu sidaan u arko, dal kugu soo duulay oo caddaystay inuu doonayo dhulkaaga inuu qaato, inaad haddana ku celceliso maalin walba "Diyaar baan u nahay inaan bada ku siino", wax kugu khasbaya ma jiro. Waxaa waaye inaad tidhaaho sharci baad ku xadgudubtay, sharcigaa xadgudubka aad samaysay markaad ka noqoto oo amuuruhu ay caadi noqdaan oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay noqdaan laba dal oo caadi ah, ayaynu masiirka guud ee Geeska Afrika ka dhexeeya ka wada hadli karnaa. Oo arrintaa waa laga maarmaan wey runtii. Anugu arrintaas waa ku waanaya, waayo mararka qaarkood waxaad arkaysaa ummad Soomaaliya ayaa ku maranaysa ama qaran Soomaaliya ayaa wax lagaga lumayaa hadal uu yiri qof baarlamaan ku jira, hadal uu yiri oo runtii wax ku khasbayana aanay jirin. Iyo marka waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Professor, waxaan jeclahay inaan kaaga mahad celiyo waktigaaga iyo dadaalka muddada dheer aad ummaddan aad ku hoga tusaaleynaysay, aad waxyaalaha asaasiga oo ah iyo qayimkeeda aad ugu waardiyeynaysay, waktigaaga qaaliga iyo khibraddaada aan la heli karinin. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala barnaamijyo kale inaan isugu nimaadno mustaqbalka dhow oo kuu mahad celinaya 100%. Daawadaal, idinkuna waa mahadsantiin. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celiyo Sheekh Nuur oo asaga laftigiisu barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa, oo aniyo professorka isku keen soo xiray oo aanan abaalkiisa soo gudi karinin, Professor Xasan Kaynaan. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno. Intaan kaloo kale dib isugu imaanayno, daawadayaal, Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay.